Degmada baadiyaha laga afduubtay dusha dadka xoolo dhaqatada reer miyiga, waxaana afduubtay baan maqla markii hore dad qabiilaada oo dadka shacabka meesha degan kamid ah, waxayna geeyeen meesha la Kaxandhaale. Wax howroo dambe oo aan ka haynana ma jirto.
Marka intee leeyihiin dadkaas la afduubtay?
Waa laba gabdhood oo waayeela weliba, sheegada weliba. Dad dumar ay ahaayeen dadkan oo sheegada dad nooha ahaadeen, waxaana afduubtay dadka qabiilaadka oo meesha dega ah oo hubaysan. Maya, maya, maanaan ogaan. Waayo waxa weye dadka miyiga ay ahaadeen xoola dhaqatada, waa la afduubtay baan maqalnay. Waxaa afduubtana waa dadka deegaankaas degan, waxayna geeyeen meeshaas, laakiin xog kale oo aan ka helna ma jirto hoo yaraa. Shaqooyinka ay ka hayeen waxa weeye arigooda iyo xoolahooda ay raacan jireen, wax kale oo loo sababeyn karaana ma jiraan. Xoola raacata weeye, sabab kale oo waa dad reer miyi ama xitaa dad magaalo iyo ku taxalluq. Waxaa loo dareema arrintaas afduubka inuusan fiicnayn, in dowladda iyo maamulkoona waa loo gudbiyey. Kolleyna wixii kasoo bixi doonaa waa waxa uun maamulada iyo dowladda kasoo dhex bixi doona insha Allahu tacaala. Wax gacan ka hadalaya hadda markaan ma furno marka.